Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih." Bini aadamka waxaa loo abuuray in la imtixaamo. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa adduunka kan bini aadamku uu degan yahay inaanu marnaba mashkelad waaynin. Doon badda maraysa ma mashkelad weydo? Waa meeshaasi cawaasiftu ka dhacayso, mashaakilku ka jiraan. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Aadamaha waxaa lagu dhex abuuray beer xanuun. Idan tusaalaha koowaad aynu ka fahmayno xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ah inuu ku tilmaamay dad doon wada saarani, waxay tilmaamaysaa noloshu inay cawaasiftaasi laabud inay la kulantay inay tahay. Waa mar labaad, haddaynu xadiidka dib ugu noqonno, doonta dadkoo dhan baa kiraysta oo fuula. Taa macnaheedu waxa weeyaan fiihim alsaalixu walطaalix wa fiihim alcaalimu waljaahil wa fiihim alghaniyu walfaqiir. Doonta cid walbaa fuusha, bikulli atyaafi almujtamac, bulshada noociyaadkeedoo dhan ayaa fuulaya. Falxayaatu kada. Ma jirto meel dunida ay ku nool yihiin dad wada fiican. Dad wada fiicani meel ay ku nool yihiin ma jirto. Mujtamac kasta oo bini aadamka ka mid ah, dadka xun iyo dadka san way isriixaan, ama xaq iyo baatilku wuu isriixaa, mid baa bata. Laakiin xataa hadday kuwa xaqa wadaa bataan, macnaheedu maaha mujtamacu inaanu ku jirin dad dhiblowi. Xataa haddaad eegto mujtamacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Madiina ee uu Nebi Maxamed hogaaminayey, muhaajiriin bay lahaayeen, oo ansaar bay lahaayeen, oo munaafiqiin bay lahaayeen, oo yahuud bay lahaayeen, oo mushrikiin bay lahaayeen. Wuxuuba Madiinay deganaayeen. Madiine mujtamaca deganay markaa ma wada ahayn mujtamac wada muhaajiriinta iyo ansaarta la wada nooca ma ahayn, ee mujtamac munaafiqiina ka mid tahay, yuhuudi ka mid tahay, mushrikiini ka mid yahay. Bulshada caynkaasuu Nebi Maxamed hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, noocyaadkaasi isugu jirta. Idan noloshu mar kasta doontaasay la mid tahay dadka kala wada noocii fuulaan. Waa mar saddexaad, haddaynu doonta dib u eegno, waxau nebigu ku tilmaamay in la qori tuurtay oo nasiibka badhna ay xagga sare heleen, badhna ay xagga hoose heleen. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa dadku maqaadiirta Ilaahay bay ku dhaqmayaan. Qaar baa Ilaahay madax ka dhigaya, qaar baa caamo ah, qaar baa culamo ah, qaar baa juhaala, qaar baa khaniya, qaar baa waxba haysta, qaar baa caafimaad qaba, qaar baa buka. Nolosha page ka mida unbaa kugu soo hagaagaya. Maqaadiirta adigu ma go'aamisid. Bulshadu maadaama ay caynkaa tahay, waxaa laynoo sawiray sawirkaa. Marka erayo gaara wax lagugu sheegayo, marka suurad lagu siiya, waa kala nooc. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: "Watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun." Tusaalayaal baan dadka u yeelayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, laakiin si fiican uma fahmaan inta aqoonta le mooyaane. Haddaba waxaan rabaa inaynu dib ugu noqonno doontan. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qaarna kor bay fuuleen, qaarna hoos. Kuwii hoosta fuushana biyay u baahdeen. Yacni mujtamacu inuu isku xidhan yahay oonu kala maarmin bay tilmaamaysaa. Biyaha markay u baahdaan, laakiin qaar baa u arkay inay yata'duun, inay ku dhib mudanayaan nimankan biyaha saydhsaydhaya ama soo dhaansanaya ama marinka ka dhigtay. Wuxuu nebigu tilmaamay mid baa faash qaatay. Markaa faas waa uun wax wax lagu gooyo, maxaad tidhaahdaa, yaambo ama jidib ama faas ama waxun dheh, gudin, masaar, waxaa doonta dheh, waa wax wax lagu gooyo ayaa midi qaatay. Ninkani ma inuu dadka halaagaa buu doonayay? Maya, xadiidku saama tilmaamayo. Wuxuu ninkani leeyahay, riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan, maxaynu kuwan kale u dhibaynaa, maynu xaggeennaba biyaa ka raadino. Marka sidan buu xal mooday. Wuxuu xalka u arkaa inay tahay doonta meeshiisa inuu ka dalooshado. Mujtamaca markaa mar kastaba waxaa ku jira Kuwa faashka sita ee doonta bulshada daloolinaya. Kuwa faashka sita waa kuwe? Waa noocyo tiro badan. Qaar siyaasaddii iyo idaaraddii iyo maamulkay faash u sitaan oo daloolinayaan, oo marka la eego almuluuk ama mulki alcaduud, marka lasoo dhaafo wixii ka dambeeyey, dadka muslimiintii waxay galeen meel daa'ifo yari ay madax noqoto, almaal alcaam iyagu ay boobaan, masaalixdoodun inay eegaan, bulshada aanay danaynin. Idan waa bulsho danteedii qola faash ku wado. Idaarada qaar baa faash ku wada oo kaagan laaluushka bixinayaa doonta dhankaagaa daloolinaysa. Boobkan, dhacan, waxaan oo dhami waa dad faash sita. Qaar baa waxay faash u sitaan bulshada caqaa'ideeda iyo afkaarteeda ay daloolinayaan, oo ama can jahlin aw can ghaflatin aw can kibrin, wuxuu doona ha noqdo. Dadku wuxuu aaminsanaa ayuu faashka isagu u sitaa. Waxaa suurtagala inay qoraal yihiin, waxaa suurtagala kuwa gabiya ama kuwa heesa inay yihiin, waxaa suurtagala kuwa falaasafa inay yihiin, waxaa suurtagala culamaa alijtimaac kuwa inay yihiin, waxaa suurtagala salaki tacliim kuwa ku jira wax dhigay inay yihiin. Laakiin marka la eego waxa uu wado waa caqaa'iddii ummadda, diintii Alle u soo dejiye saxiix ahayd caqaa'ideedii ayuu daloolinayaa. Waxa uu daloolinayaa fikirkii ummadda ee saxiixa ahaa buu daloolinayaa. Dadka badh ayaa faash u sita dadka nabadooda iyo wada deganaanshiyahooda, ama can ariiqi alqabiil ha ka soo galo oo reerkoodana ha u arko sida malaa'igtoo kale inay yihiin, reeraha kalena inay shayaadiin yihiin, ama dhanku doonaha ka maro, maslaxadiisa siyaasiga ah ka dhex arko, inuu intiisan yar goosto iyo reerkooda inuu gaar ula baxo ha u arkaba inay dani ugu jirto oo ummadda kale ka baxo, meeshuu doonaya ha u kaxeeyo. Waxa weeyaan alistiqraar iyo alamn, dadka nabadooda iyo deganaanshiyahooddu isagu faash ku wadaa. Qaar baa faash waxay ku wadaan ummadda dhaqaalaheeda iyo horumarkeeduu faash ku wadaa. Oo waa maxay? Waxaa laga yaabaa tijaaradda magaalada degantiin oo dhan saddex afar qof inay khalkhaliyaan. Tusaale, daawaa la iibiyaa, farmashiyaa furan, dhakhtaraa furan, kabaa furan. Mid baa intuu dhoofo ayuu wuxuu keenayaa daawadii 100-ka garaam miligaraam ahaan jirtay oo 10 miligaraam ku soo shubay, oo halkii 1000-ka shilin la siin jiray isagu uu 50 shilin siiyo. Idan suuqa dawadoo dhan kaa quraa fasahaadinayo ku filan, waayo kuwa kalena marka dambe waxay noqonayaan un dee 1000 cidi inaga iibsan maysa, iyadoo 50na bay magaalada taallaaye, inuu 50 ku iibiyo, dabeetana caafimaadkii ummadda iyo waxoo dhamm inay khalkhalaan. Qaar baa fasahaadinaya environmentka iyo bii'ada iyo degaanka. Waxaa laga yaabaa inaad adugu ku xisaabtamin caagadda aad suuqa ku tuurtaa maxay yeelaysaa baad rumaysantaa laga yaabaa. Laakiin intiina halkan fadhida, haddii nin waliba waddada nimka markuu sii socdo waraq iyo caagad ku tuuro, waddada ma la marayaa baad u malaynaysaa? Adiga marka la eego waa hal caagada waxaa tuurtay ama waa hal waraaqa waxaa tuurtay. Laakiin marka mujtamac oo dhammi tarbiyada uu qaatay ah nin waliba inuu hal caagada halkaa ku tuuro, kuwa waddadaa xidhmaysa, drainageskiina xidhmaya, roobku markuu daabo xidhmaya, caafimaadkiina xumaanaya, hawada meesha lagu qaataabaa xumaanaya, noloshiinoo dhan hal caagadabaa baabi'inaysa. Marka la eego asliyan caagad bay ahayd, ama geed la jaray ama waddo la degay ama saa doonto dheh, waa manakhiya environmentkii, bii'adii iyo degaanka ummaddu uu deganaa ayuu rabaa inuu fasahaadiyo.